Dambe uu intii laga rabay boqolkiiba ilaah ma hadda iskale 99 uu keenay. Haddana hadda kursigii weliba waxaa ka dhacday sheeko dheer oo taariikh ah ka dhacday markii doorashadii aqalka sare ee Jubbaland la sameeyey. Waxaa ku jiray nin magaciisa la yidhaha Iftin. Marka Faaduma Geriya iyo Iftin aan xaflad u dhignay oo waxaan u qaadanay in qootadii haweenka ay noo buuxdo. Waxaan gadaal ka ogaanay marka Iftin inuu yahay xildhibaan cawramala ah oo maaragtay nin ah ee uusan ahayn gabar uusan ahayn. Marka waa ka noqonnay haddana dhaliil iyo waxaan u jeedinay inaan ku xisaabtamayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo in gabadhaas la keeno. 10uu ka keenay aqalka hoose. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Weliba aan ognahay inuu u istaagay oo dhexda u xirtay oo uu ku dadaalay inay soo baxaan gabdhaha, khaas ahaan kuraasta gabdhaha marka la dooranayay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan ku ammaanaynaa shaqadiisii iyo howlihiisii inta soo dhaafa ayuu soo fadhiistay xerada doorashada si uu u xaqiijiyo gabdhaha doorashadooda. Marka aad uu ugu mahadsan yahay, laakiin gabadhii Iftinna lagu qalday waa ka rabnaa. Kow, waxaa ku xiga koof mataqaanaa ee Hirshabeelle. Hirshabeelle waa dadaaleen. Waxaa laga rabaa 11 aqalka hoose, 11kiiba 10ay keeneen, laakiin waxay u qaateen hadday 10 keenaan inay baxsadeen. Ma baxsan, waayo waxa marka hore aan qaadano waxay meesha ugu hoosayso ee qof cadaalad raba wax loogu qaybiyo 30% ay ahayd. Xabadka ku dhiman waa noo taagan yahay, ilaa ay keenaanna ma fadhiisanayno ama dirci la gashado oo lala gala baarlamaanka. Waxaa kaloo iyadana maqan oo aan laga maaragtay laga hari karin Galmudug. Galmudug waxa ayaan darro ah tan maxaan ku dhahdaa iisha ka dhacdayna ay noqon doontaa mid taariikhda Soomaaliyeed laga sheekeeyo. Gabar reerkoodii u gartay kursigii oo magac mataqaanaa magacii gabdhaha la xaqiijiyey, qofkii ku soo baxa oo doorasho ku hela isagaa iska leh, laakiin la xaqiijiyey kursiga ay u tartamaysay brofesoresa Caashe Xaaji Cilmi oo ah halgamihii ugu horreeyey oo bilowday calanka xaquuqda haweenka ee beesha lixaad oo aan ku daba fayshanayn oo aan daba soconnay, kursigii ay u tartamaysay oo la xaqiijiyey oo loo asteeyey oo doorashadii loogu qoray oo ugaaska saxiixay oo beesha isku waafaqday oo faataxada lagu akhristay, inuu nin inta lacag bixiyey xoog iyo boob ku soo qaatay, taas iyadana ma qaadanayno. Waana celis kursigaas gabdhaha Soomaaliyeeda iska leh, waa in dib loo soo celiyaa. Walaalkeen raalli had naga noqdo, Ilaah baa rag ka dhigay. 70ka kursi oo gabdhuhu leeyihiin ayuu wiilashu leeyihiin wax ku leeyahay. Ninna boobay dooni mayno,